Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda soo bandhigista qorshaha guud ee horumarinta magaalada Berbera, waxaana qorshaha magaaladaasi ay yeelanaysa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda UN Habitat ayaa waxaa ugu horreyntii barnaamijkaasi ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland.
Han Berbera ee 10-ka sane ee soo socda lagu horumarinayo waxa uu xambaarsan yahay three pillars, saddex tiir oo muhiim ah. Waxa weeye saddexdaas waa in la nadaamiyo Berbera oo la qorsheeyo, in la horumariyo iyo in horumarkaasu noqdo mid waara.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socday European Unionka iyo weliba UN Habitat ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo oo ku dheeraaday muhiimadda qorshahani.
Barnaamijkaas master planka ah loo diyaariyey magaalada Berbera, run ahaantiina waxaanu rajaynaynaa inay soo gaadho magaalooyinka kale, sida oo ugu mudan tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalkaba. Baahi weyn weyn baa loo qabaa.
Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc aada u hirgalay, aanu ku faraxsannahay midhodhalkiisii iyo maxsuulkiisii iyo iskaashiga wada shaqaynta wasaaradda, dowladda hoose iyo UN Habitat. Qorshahani wuxuu muhiim u yahay Berbera oo magaalo taariikhi ah.
Habitat is a long-term partner in Somaliland. We have opened our first office in 1993, so we have one of the long-term partnership with a lot of local governments, but also with ministries from the Somaliland government.
Waxaynu u baahan nahay in aynu la jaan qaadno oo uu fahamkeena iyo aragtideena iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshayaasheenuba ay la jaan qaadaan adduunweynaha. Waxaan rajeynayaa 10 sannadood kadib inay Berberi la mid noqon doonto Dubai, inay Berberi la mid noqon doonto Hong Kong.
Aanu si mug leh oo miisaan leh aan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud oo runtii mashruucan iyada la-aanteed aanu noo socdeen ama aanu noo hirgaleen. Aanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin. In badan buu golaha deegaanka ee degmada Berbera uu isku dayey master plan in degmada Berbera loo sameeyo.
Ka shirkad ahaan, annagoo og muhiimadda ay u leedahay magaaladana waddanka, waxaan leenahay xilligii ku munaasibka ahayd ayuu qorshahan yimid.
Ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta iyo wasiiro kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo hambalyeeyay barnaamijkani.
Ka go-an tahay hirgelinta mashruucani oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka. Qorshahan aan sidaan sheegay anigu idhaa qorshe dhuleedka magaalada Berbera ee 2025 ilaa 2035 waa qaab dhismeed istaraatiijig ah oo hagaya horumarin magaalo toban horumarin magaalada Berbera 10-ka sannadood ee soo socda.
Aada horta waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo diyaarisay oo hay'addan UN Habitat ugu horeyso wasiirka, maxay tahay, howlaha guud. Ogaadeen inay waxba ka socon karinba adduunka, idin aanay ku imanaynin, investment aanay xitaa samaynaynin haddaan lahayn qorshe iyo maal iyo wax saxa.
Waa waxa aynu ugu baahi badannahay maanta xaqiiqda dhabta isdhexyaalka magaalooyinkeena ka muuqda in sidii hore iyo qaabkii hore uu ahaa laga bedelo oo master plan rasmiya la sameeyo. Dowladnimaday ka mid tahay lagu dhiirado runtii magaalooyinkeena la qurxiyo. Waxaa ka dhalanaya dowladnimaa ka dhalanaysa.
Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ganacsatada. Iyadu dee waa halkii ay ku rooreysaybo, waa halkii ay ku xidhnayd dhaqaalaheedu, soo dhaweynteedu iyo ka ganacsigeeduba. Dhulkana dee berigii horeynu dibudejin ku gallayo inaan wax badan inoo banaanin baan umalay, lakiin inta laynagu gaadho aynu qorshaha ugu talagallo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijkaasi si rasmiya u daafuray, isagoo oo bogaadiyey wasaaradda howlaha guud iyo weliba cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii barnaamijkani loo hirgelin lahaa.
Barnaamijkaasi waa inuu fulaa si uu tusaale ugu noqdo magaalooyinka kale. Dadka ajnabiga inoo imanaya, ama tourist ha ahaado ama maalgashi ha rabo, markuu yimaado marka ugu horeysa wuxuu eegayaa sida u dhisan tahay magaaladu iyo sida loo socdo. Markaasuu ka qaadanaya fikrad, uu leeyahay weli kuwani ma soo dhawe iskaga noqo. Berbera aan iskugu tagno waxa weeyaan halbowlaha dalkeenna. Cidi ma laha, reer ma laha, waxa weeyaan waa magaalo halbowle ah. Adduunyaduna magaaladeeda halbowlaha ah way iskugu tagtaa.